Dagaal lagu geli doono garba siman ayaa afar ka mid ah gobolada dalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga qaadaysaa maleeshiyada burcadiimeedka ee Al-Shabaab. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarka dhaqaaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya bixiyey, iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyaguna markan in badan oo kamid ay kaga duwan tahay culayskan kuwii hore ula soo kulmeen. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xoogaa arrimahaasi ku saabsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada Soomaalida garab weydiistay. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dhawaaqay xerada Turkisom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii dabaaldega xorriyadda iyo sidoo kale hadaljeedintiisii ugu dambeysay ee taliskii ciidamada degmada Xanan Buure ee gobolka Galguduud, dowladdu waxay geli doontaa guluf dagaal oo lagu qaadi doono maleeshiyada burcadiimeedka argagixisada Al-Shabaab goboladaas oo kale ah Mudug, Galguduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Hadda culayska uu ka yaryahay sidii sanadkii 2022-dii. Dowladda Soomaaliya saddexdaasi gobol ama afartaasi gobol waxay doonaysaa muddo kooban in loogaga soo jeesto oo weliba ay noqdaan afar gobol oo isku xiran, sidoo kale la waayo meel argagixisada ay kasoo gasho, gees ilaa ka geesna waxaa ka arrimin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ubucda oo ah gobolka Hiiraan ay hadda ka bilaabdeen gulufka, waxaana taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid uu ku sugnaa saacadihii ugu dambeeyey deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan, waxaana dowladda Soomaaliya ay ciidankaasi u dhamaystiraysaa baahiyahooda, kadibna waa ay howlgeli doonaan. Sidoo kale Mudug iyo Galguduud ayaa iyaguna ka mid ah meelaha sida gaarka isha loogu hayo, waxaana Mudug hadda laga joogaa degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ilaa iyo sidoo kale Wisil. Dhulka harena waa kuwo kooban oo Caad, Camaara iyo sidoo kale Jeexjeexa ilaa iyo dhulkaas shishe ee Jowle iyo sidoo kale Dabagala ah. Dhinaca gobolka Galguduudna waxaa la joogaa Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaweyn, kuwa maqana waa Galcad, Budbud iyo sidoo kale meelo kale. Dowladda Soomaaliya ku dhawaad 5000 oo askari waxay tababar ugu soo xirtay degmada Xaran Buure ee gobolka Galguduud, waana ciidanka kaalinta ugu badan qaadan doono. Turkiga ciidanka hadda joogo iyo kuwa dhowaan ka yimid waxay ku dhowiin ku dhawaad 8000 oo askari, waana ciidan Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo meeshii ay galaan warcad ay ka keeni karayaan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed.
Kow, dowladda Soomaaliya waxay wax badan ka bedeshay dhinaca cirka, oo dowladda Soomaaliya waxay hadda aad iyo aad u tayeysay diyaaradaha wax duqeeya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee la howlgalayaba. Marka labaadna, taliska nabadgudda Soomaaliya waxa uu sameeyey shaqo adag, waxaana uu dhex galay kooxaha argagixisada ah oo nugyo sirdoon ayaana hadda dowladda Soomaaliya waxay ku dhex leedahay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, taas oo wax badan saacidi doonto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkaysay madaxa Al-Shabaab oo la dilayo oo weliba xataa laga soo duubayo muuqaalo iyo sawirro, taasoo muujinaysa awoodda kororta ee sirdoonka Soomaaliya uu ku dhex leeyahay kooxaha argagixisada meelaha ay joogaan. Sidoo kale bulshada Soomaalida ah oo si weyn u feejigan, sidoo kale fahantay dhagaraha kooxaha argagixisada ah, naceeb fara badan oo qaado, waa waqtiga laga faa'iidaysan lahaa. Sidoo kale marka laga hadlayo Turkiga oo hadda si rasmi ah u bilaabay shaqadiisii dayax gacmeedka, shidaal soo saaristii, oo isaguna doonayo in uu nafta aga dhigo dowladda Soomaaliya si looga takhaluso kooxaha argagixisada ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in kooxda dhexdeeda khilaafaad uu ka jiro oo ku saabsan sida loo wajahayo iyo in awoodda kooxdu ay sii wiiqmaysa maalmihii ugu dambeeyey, maadaama ay dareemeen culayska sii kordhaya oo meel kasta oo ay joogaan diyaaradaha dagaalka ay dul taagan yihiin, madaxa inay kor u qaadaan sidoo kale ay suurtagal leedahay. Sidoo kale waxaa wax badan laga bedelay dadka ajaaniibta ah ee gudaha Soomaaliya soo geli jiray, kuwaas oo aan xadlayn. Hadda xoogaa kontaroolka waa la xoojiyey oo ragga soo gelaya ajaaniibta ama ka imaanaya Tanzania iyo Kenya iyo dhulkan kale ama ka imaanaya Etoobiya aad baa loo xadiday. Maxay kula muuqanaysaa markan codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bulshada Soomaalida ah? Ma ka jawaabi doona oo magu helin doona in lasoo afjaro kooxda argagixisada ah? Aragtida farmaysan.